Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla guulitoodan sharafta leh ka dhowaada warka duure telefishinka Warteelka Arlaadi. Maalnimo Sabtee taaridan iyo keedinta 7da bili sagaalaad 2024. Qodobadaysanka guulida doontan duhurnimada amay ku mid ahaa: kusimaga walhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan la qaaday ku-xigeenka wakiilada Qaramada Midoobey in qaabilsan umuuro biniaadanimada iyo xiriirka, Ibraahim Cabdulaahi Isaaq Efiiriye.
Kusimaaga ulahayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, oo uu isugu heliyayaan wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, la taliyayaal iyo saraakiil hay'ado ammaanka iyo aqalka madaxtooyada ka qaabil wafdi hogaamiye George Conway oo ah ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee qaabilsan umuuro bini'aadantinimada iyo xiriirka. Kulankan uu qaaday saacado wayba wafdiga ka dareeray Qaramada Midoobay iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka wada dadweyne umuuro amniga guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taageerada ciidamada qaybasha shil duwan ee ku sugan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo walka qabadowka umuuro bini'aadantinimada ee dadka tabaalaysan ee la xiriira waana ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inka dambeyntii markii kulanka gabagaboobay wayba warteelada insharaxay walaalanka hadalay wasiirka wasaaradda umuuro amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, soona qayb kaxay wafdiga geedka la kulmay wafdiga ka dareeray Qaramada Midoobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli geeg shirnin ku qabsoomay xafiiska golaha wasiirada magaalada Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed. Shirkaasoo shir guddoomiyaha kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waan ha ku qeyb galeen runtii wasiiro iyo tiim ku socda UN-ka. Walina lanku wada hadlaayay arrimo ammaanka guud deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed iyo howlgallada ku socda guud ahaan dalka. Saas oo kale wali laku wada hadlaayay arrimo gargaarka bani-aadinimo oo deegaanadan Koonfur Galbeed laku wado. UN-kana wali imahadnageena dowladda Koonfur Galbeed iyo qaabkii oon la shaqeeya hayto hay'ado amniga si guud dhan kasta. Ununa saas oo kale wali inkumahadnagnay shaqada faylo oyoo ku haayaan dowladda Koonfur Galbeed dhatiye, haddii haada lahaytay arrimo horumarineed, haddii haada lahaytay arrimo gargaar iyo haddii haada lahaytay inyo si bood gareeyaan arrimo amniga. Marka iyadaan mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Walhayga dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan dhiirigelin iyo bogaadin iska jar la qaaday saraakiil ciidamada shilgadiisan ee dowladda Puntland. Walhayga dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqa ka roogda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo kulan dhiirigelin iyo bogaadin in iska jari sameeyay ciidamada saraakiil shilgadiisan ee deegaanada Puntland. Kulankaas iyo qayb galeen ku-xigeenka koowaad ee golo wakiilada Mudane Maxamed Baari, gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golo wakiilada Mudane Maxamed Maxamuud Ciise Awowe, xubno ku mid ee golayaalka deegaanka Puntland, saraakiila ciidamada maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo la taliyaalka ulahayga. Ulhay Saciid Cabdulaahi Deni oo qoraal kooban hadhakay bartititis Facebooka iyo mayuse erey waliba ka faraxsanaayen inaana geedka kulan dhiirigelin iyo bogaadin in iska jar la qaada saraakiila ciidamada shalgadiisan ee deegaanada Puntland. Ciidankana maybayo iyina naftiyo horyaal walina habeen walina hamiin imaalan yoonsuranyina sugidda amniga deegaanada Puntland.
Maanta waa dharaar cadaan lahayn dhali.
Waa dharaartii uu Darwiish dhasho, waa dharaartii ciidamada Puntland dhismee.
Maanta waa dharaar cadaan lahayn dhali.
Waa dharaartii uu Darwiish dhasho,
Hayga dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo booqday xarunta gurmadka qaranka. Caskaawi iyo fiiriya qodobkaasayti.
Walaayaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cali Xuseen Cali Guudlaawe iyo waliba booqday xarunta qaran ee gurmadka degdega. Walibaan meelas ka dhawaayay gudoomiyaha hay'adda maalinta masiibooyinka Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Walahaya weliba goobtan uusu kala qaadayay gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran waana wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo weliba xubno guddigaasi. Lamada dhiniyo weliba iyo kuwada hadleen sidii gurmud qaran linka sameeyay lahaayay ganacsatada hantidiyo Kuwaiti suuqa hanti wadaaga ee magaalada Jowhar. Sodma waliba yang mahadnaqay tahay xogtiya markaasi hadeersiyan guddiga gurmadka qaran. Waliba aniga rajayta inaysan kula qayb qaadataan sidii reedlinka bilaab lahay ganacsatadaas ganacsijo. Ka dambeyntii ulhayaha dowladda Hirshabelle iyo weliba usun kumahadnaqay hay'adda Sodma iyo weliba guddiga gurmadka qaran waana isuga bogaday shaqadii yoon hayan. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, intaas mayba hayeena landoorka warka gudaha ee warka duura telefishinka Warteelka Arlaadi. Ee akhbaaraadka banaankan maynka doorona 18 arday oo ka dhamatay dabku kahi kuleejka yaala dalka Kenya. Saraakiil kore ee dalka Kenya ayaa sheegay in inka yaraan 18 arday ka dhamadeen, 27 kalena ka dhaawacmeen gureed markii uuse dab qabsaday guri kayaala amiyoo deganaayeen arday waana kayaala dugsiga hoose ee Hillside ee gobolka Nyeri ee dalka Kenya. Olhay ku-xigeenka Kenya ayaa sheegay jimaadii haddii lah dhaafi ini keliya 86 arday oo kumida guud ahaan 150-ka arday iskuulka deganaayeen la taray, sidaas darteedna laku absi qaba in khasaare kale oo intaas ku badan la araga. Ulhayga Kenya William Ruto ayaa uuse ka dhawaaqay in Kenya la geliyey 3 maalmood oo baroordiiq qaran e saliin sharaf ah owlaadii ka go'doonsan musiibada dalkaasiti Kenya ku dheediye. Welina may og wali sababay dabka oo bilowday hamiin jimaa hagalaasi, balse booliiska iya sheegay inayo bilaabeen baaritaankii eedan lanka sababay ama ciddo sababtii, waana sidoo kale sida walan dhiyaan iyo baaritaanka wadaanga. Afhayeenka booliiska deegaanka Nairia Sila ayaa sheegay in iskuulka iyo dhakadaayeen owlaad uweyn oo 14 sano jare. Guutaan warkii dooreysan kula dareertan telefishinka Warteelka Arlaadi meele ka dhanyi Ibraahim Cabdullahi isaga saari ano Usmaan oskanasina dareersiyahay Firdowsina sana hiyaasi. Warkaan warlamada intiin duman kulmaanona maysiin ku tabaane sidaas iyo amaan Allah.